Maayarkii hore degmada Balligubadle Ibraahim Muuse Raage, haatanna ah musharax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay gudaha magaalada Balligubadle kaga hadlay mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG oo muddooyinkii dambe hadalhayntiisu ku badnayd ee gudaha magaalada Balligubadle.
Anugu magac kalaabaan ugu daro, waa Qarandeeq baa la yidhaha baan idhi. TV-ga Horn Cable qarankuu deeqay, ummadduu deeqay, Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogto. In muddo dheer ahaa maayarka degmada Balligubadle iyo guddoomiyaheedaba muddo dheer. Ciddii uu madaxweynuhu u yigmaday oo ah madaxweyne ku-xigeenka xukuumaddan Kulmiye Cabdiraxmaan Saylici, isagaana dee loo igmaday, isagaana hayey. Weliba miidiyana wuxuu ka yidhi: "Anigu maan ogeyn goor laga reebo." Maanta tii uu saamigu gacanta ku hayey, isagu uu qaybinayey, haddii uu ka reebay biduuni sabab, isagana dee ula oo waxa weeyaan karis xunayana wax kula waxay degmada Balligubadle ku weyday bakina ay ku heshay. Haddii uu baki ka reebi lahaa, waxay bulshada Balligubadle u qaadan lahayd inuu wax cadaalada malaha hadday iftiin.
Sidoo kale Ibraahim mar aanu wax ka weydiinay mas-uuliyad intee leeg ayay ku leeyihiin maayirka iyo golaha deegaanka degmada Balligubadle, waxa uu ku tilmaamay.
Kuwa ka gaabiyey ee aan dabagelin ee aan ku garaacin albaabka waa iyaga. Sababtuna waxa weeyaan golo deegaan oo meesha jooga anagu ma aanaan arag, umana arkay inay yihiin dad mas-uuliyiin oo golo deegaana, iyagoo xukuumaddii ka muuqda oo dee waa lasoo doortay, waa niman lasoo doortay oo council ah ha ahaato, laakiin waxaan garan waayey ixtiraam darrada kaga dhacday xisbigii Kulmiye la odhan jiray iyo xukuumaddii. Waxay u shaqeeyaan oo ka shaqeeyaan xisbiga Waddani. Waxaana ku caddaynaysaa imakay shirka ku jiraan naaw oo shirkii golaha dhexe la qabanaya muxuu ahaayeen Waddani way ka shaqaynayaan. Waxaan kuu sheegayaa nimanka aad Cabdiraxmaan oo leedahay miyay gaabiyeen? Hayo, waa gaabis, iyagaa gaabiyey. Iyagay ahayd inay ummadda u shaqeeyaan, iyagay ahayd inay ku garaacaan albaab walba. Iyaga waxay ku baraarugeen waa laga saaray qura, manay ahayn dee inay ku baraarugaan. Ta kale horta wax ha ahaadaan council iyo mayor, kalfadhi ay qabtaan ma jiro totally. Kalfadhiga haddii ay qaban lahaayeen way isku waraysan lahaayeen: maxaa inoo hagaagay, maxaa inoo hagaagin, maxaa inagu soo socdaa, maxay in yar oo laami 10 mitir oo 10 mitir oo jidcaddaa magaalada dhexdeeda kama samayn oo may qaban. Bulshaduna waa bulsho wanaagsan. Haddii ay dhex galaan ay u iman lahaayeen ay odhan lahaayeen caynkaa waa sidaa, halkan laga sii dhintay, laga sii jabay, waa dee Sayliciba wuxuunbuu arkun markay arkay inaanay iyaguba qaar ahayn wuu iska daayay.
Siyaasi Ibraahim Muuse Raage waxa uu tilmaamay inay beel dareeyeen mas-uuliyiinta dowladda ugu jira gobolka Hawd.
Ayaan qabaa horta inay sababta ugu weyn leeyihiin, leannu waxa weeyaan yaa diidi karaa wasiir aan ugu shaqaynayn gobolkiisa iyo degmadiisa? Ma jiro. Kuwan waxay u shaqayn waayeen baan la garan lahay. Waxaan garan la'ahay ma meeshaanay lahayn oo waa dad qariib ku ah marka magacana sheeganaya, ma way baqanayaan, ma way ma garanayo dee maxay maxaa mana odhan karno, ma caayi karno, ma odhan karno laaluush bay dee qaateen, iyagaa dee qaato waxay ay dee u qaban lahaayeen, oo taasi waa ceeb. Laakiin waxaan leeyahay way gabeen kaalintoodii, sababna iyagaa u ah fers. Ta labaad waxa weeyaan xukuumaddu indhaha way ka qarsatay gobolka, aad bay uga qarsatay. Laakiin ma odhanayno annagu xukuumaddu dee waxba may qabanin oo may ka qaban. Jamhuuriyadda Somaliland way qabatay, meelo badan bay wax u qabatay, laakiin gobolkan Hawd indhahay ka qabsatay, indhahana ka qarsatay. Sababtaana taa aan kuu sheegay ee nimankaa ka soo jeeda ee mas-uuliyiinta ee wasiirada ka soo jeeda, maxaan ku dhahdaa, gobolka Hawd, siiba degmada Beledweyne ee magaalada madaxda gobolka ah, ragga ka soo jeeda ayaa horta sababaha number one ah. Ta labaad waxa weeyaan xukuumaddii oo aan dan iyo muraad ka gelin. Sababtaasina waxa weeyaan Xaqsoor oo uu ka soo jeeday gobolka ka soo jeeday, ururkii Xaqsoor la odhan jiray oo halkaa ka soo jeeday, markii cunaha la qabtay ee la kufiyey ee la riday, colaad halkaa ka dhalatay. Umbaan dee anigu waxaan isleeyahay dee malaha waa colaad halkaa ka dhalatay, ile colaad kale ma jirtay oo xukuumaddu ay kula colowdaa dee gobolka.
Gabagabadii waxa uu kula taliyey golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Iyaga waxaan odhan lahaa war iscasila intaan doorasho la gaadhin. Maantay idin wanaagsan tahay horta councilka meesha joogay Balligubadlow iscasila.
Kama gaari kartaan maalin dambe oo laydin ammaano ama laydin yidhaha waxbay qabteen, ma kama gaari kartaan, mana soo kaban kartaan. Maanta idiin dhowdahay baan sacsilay dhaha. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumaddu dee waxaan is leeyahay haddii beeshan gobolka Hawd ay ka soo jeesato xusbi kale oo Waddani la yidhaahdo, waxba u kordhin maayo. Haddii ay Kulmiye ka soo jeestana, horena waxba uguma kordhin, iminkana waxba kordhin maayo. Xukuumadda waxaan odhan lahaa, cadaaladdu waxay ku jirtaa sidaad ummadda ugu xaqsoortaan, sida ummadda u danaysaan gobol kastoo ay joogto. Gobolla indhahaan ku qarsanaynaa, gobolla waanu dhisaynaa, waa xaaraan weeye. U malayn maayo in bulshada ku nool Balligubadle ay maanta ka sugayso wax rajaa xukuumadda maanta taagan. Dee hadday isdabaqabataynayaan oo aan waxaan ku dhahdaa dee intaa ka hadhay doorashada ay iyagu wax hagaajinayaan, wallaahi bilaahi waxa weeyaan dee waa dee wax la odhan karaa waa rag dee cadaalad dee way dee maanta ay qabteen wax. U malayn maayo se kama soo muuqatee. Waxaan odhan lahaa isbeddel ka sameeya noocan cadaalad darrada ah ee ku wadaan gobolkan Hawd.